Habeenka Jimcaha ma ahan habeen dadka u wada siman. Habeenka Jimcaha haddaanu nahay annaga iskaabulada, habeen khayr nooma aha. Nin iyo naag isqabaa deris ilaa ah, habeenada kale isma koraan. Habeenka Jimcaha markaan ana guriga nasasho ugu imaadaan isdhaho seexo, bay iskorayaan. Gurigooda waxaa ka yeeraysa dhaq dhuq jig dam baa ka yeeraysa. Niyaddii iyo qalbigii bay naga jabsheen. War haddaa isqabtaan, Ilaahay calafkiina inishiiya, naga xishooda. Haddaanu iskaabulanahay, wallaahi isheedu waa kacdaa. Xilliga dambe labaduba Snapkay ugu jiraan. Ninku wuxuu historyga Snapchat ka soo dhigay, "Alxamdulilah, haddaan ka kacay." San naagta keedaan fiiriyaasa tirada, "Alxamdulilah, hadduu iga kacay." Qalbigii iyo niyaddii bay naga jabsheen. Alla habaar idinku rid. War naga xishooda oo habeenada kale iskora, iska daaya Jimcaha.
Anigoo aan lacag hayn baa saaxiibtay waxay ugu tiri, "Baby, caawa waxaan rabaa inaa casho ii kaxayso, wax lacagana ma hayo, jeebkayga bisado iyo jiirarba isku eryanaya, kulaylka iga baxaya xaba sigaara dusheeda waa laga shidan karaa, kama waalin." Haye baan ku yiri, "Baby, waa kuu kaxaynayaa, soo labiso, make upkaaga soo marso, isi soo diyaari." Way isi soo diyaarisay, barafuun bay isku soo shubtay, waa kaxayey, restauranti baan geeyey. Baby, waxaan ku yidhi, "Ha xishoon, waxaa cuni kardha cun." Markay dheragtay baan ku yidhi, "Baby, ma dheragtay?" Say tiri, "Ha, alxamdulilah baby, waa dhergay." Cabitaan ku darso. Cabitaankii baa cabtay. Saan ku yidhi, "Baby, ma ordi kadhaa?" Say tiri, "Maxaa ka sheekeynaysa?" Saan ku yidhi, "Naa lacag ma hayee, ma ordi kadhaa?" Kabaheeday la baxday, anna kabahaygaan la baxay. Meesha orod baan kaga soo baxnay. Markaan dibadda nimi bay tiri, "Maxaa saa ka waday? Baxar baa igelinaysa." Saan ku yidhi, "Walaal, anigu lacagna ma hayn, haddana waa dheragtay, waa cashaysay, waana soo ordo, waa aalamiitaysaye, maxaa kaa xumaaday? Dee habeen dambe cashay ii kaxay ima aysan oran. Ma khaldanahay? Lacag ma hayne." Caawa waxaa inay hayaa sheeko true history. Hadda ka hor waxaa jeclaa gabar. Gabadha marka iyadu ima jeclayn, lacag yar baa hayay. Waxaan tegay restauranti. Restaurantiga waxaa kasoo gaday biiso iyo cabitaan. Waxaan u geeyey biisadii iyo cabitaankii. Marka waxaan isiri, jacaylkaaga how sheegan ilaa ay biisada jabka cunto, cabitaankana ay cabto, ilan af wax cunay xishooya. Markaa waxaagiba cunto, haddaad jacaylka u sheegto kaa diidi mayse. Iyaduna doqon bay ahayd. Waxaan ku yidhi, "Waa ku jeclahay." Say tiri, "Kuma jecli." Saan cabitaankaygii iyo biisadii baa ka dafo. Waxaan ku idhaahday, "Nasii, adaadana jeclayn, midna jecel baa u geysanaynaaye." Waxaan ku yidhi, "Jabkayga biisadaha cuntay, cabitaankaygana hadda iisoo matag. Wallaahi baad iga dhaqaaqin haddaan hadda iisoo matagin." Say tiraa, "Walaalo, maxaa kaa siiya? Miyaa waalantahay?" Naa waa waalannahay, walba jacaylaan kugu qabnaan kugu keensanaynay. Haddaadana jeclayn, se waxayga u cunto? Alla dumarku caqli darana, doqon bay ii haysataa. Waxaygana waxay rabtaa inay cunto biisadeeda iyo cabitaankayga. Kuma jeclina waa ay leedahay, doqon bay ii haysataa. Caawa waxaan iga sheekeynaya qisadii jacayl iga soo madha. Beri baan waxaan jeclaaday gabar dagaal badan oo dhib badan. Haddii kale gabadhaasu dumarka lama dagaalanto, ragga bes bay la dagaalantaa. Maalin walba nin ragaa la kala hayaa. Maalmihii hore wayba rooneedoo raggaa anigu isleegnahay bay la dagaalami jirdho. Markay ragga la dagaalanto, ninkii ragga aniga isqabsan jirnay waa geli jiray, calafkaygaan kala cuni jirnay, ninaan isku xoognahay buu ahaa. Maalinkii dambey waxay socotaba waxay la dagaalantay mid feere weyn oo nacas ah oo gurigoodii soo carruurta walaalihiisa u dilayey. Hooyadiisii aabihii soo baaciyeen oo dhaheen, "Carruurta ha naga leene, dufow oo dibadaha naga aado, dibadaha dadka kale kusoo lay, aanu magtaada bixinne." Bay isku aastay. Goortuu qabsaday bay tiri, "Kaale de, ninka ma igu fiirsanaysaa? Doqon iyo doqon ku dhalay." Anigana intaan bele iska dhiga baa ninkii galay. Dee ani iyadii iyo anigiiba intuuna qabtay beerka naga garaacay. Labadayadiiba anagoo cusbitaal jiifnaan ku war helnay. Anigina maalinkiiba waxaa igu dambeysay jacaylkii gabadha. Beerka markii laga garaacaan tufay jacaylkeedii. Ma jacayl dambe ay geli doonaa?